Aniga maxaan ahaa ardayda lagu bilaabay Madrasatul Khadiija, waagaa la dhihi jiray Taqwa. Walaalahay gabadha hadlaysana maxaan u malaynaya madrasadaas ka soo baxday. Gabdho kale oo Umulkaltuum iyo Safiyo iyo qaarkooda inta iga muuqdaanna waxaan ogahay anaga inaan madrasadaas aan bilownay. Ilmaha meesha fadhiyaanna waalidkiin inaa ka dambaysiin. Waxaan rabaa maanta inaan aayad aan ku xusaayo gabdhahaas oo ilmahana ku baraarujinayno waalidka xaqay nagu leeyihiin inaan akhriyo. Ilaahay muxuu ku leeyahay subxaana wa tacaala Qur-aankiisa: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ووصينا الإنسان بوالديه إحسانا، حملته أمه كرها ووضعته كرها وحمله وفصاله 30 شهرا حتى إذا بلغ أشده وبلغ 40 سنة قال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأصلح لي في ذريتي إني تبت إليك وإني من المسلمين. صدق الله العظيم. Marka maxaa ogaatiin gabadhiina baarlamaanka nii joogto inay horseed u noqon doonto tartanka Qur-aanka, oona anagana ka tartankaas nii soo garab fadhiisan doono, oona Qur-aanka markaa akhrinaysiina garabkiina noqon doono. Marka waxba ha cabsanina inta rabta inay tartanka Qur-aanka ay gasho. Maxaa ogaatiin inaan nii garab taaganahay, oona anagoo oo wadaadaha niigana la hoosgeli doono inuu tartan gabdha uu dhici doono North Eastern, Gaarisa bes maaha, laakiin North Eastern dhammaan. Walaalahay ila jooga baarlamaankana aniga xagga iga sii jiraan Qur-aan markay imaato. Maxaa haysatiin gabdho diintooda jecel, dadkoodana jecel, oona raba inay hogaamiyaan ummadda muslimiinta, khaasatan gabdhaha Soomaalida oo geeyaanka joogo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.